نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Caawa darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 243 ee suurat Albaqara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alam tara, miyaadan ogeyn, now Maxamedow, ila aladiina, kuwii xaggooda, kharajuu ay baxeen, min diyaarihim, guryahooda ay ka baxeen, wahum uluufun, walxaal ayagoo ah kumanaan ay yihiin, wahum walxaal ayagoo uluufun kumanaan ay yihiin, xadara almowti, geeri ka digtoonaanshaheeda daraaddeeda ay guryahooda ay uga baxeen. Faqaala lahum Allahu, alla wuxuu yidhaahday: muutuu, dhinta. Kadib famaatuu, way geeriyoodeen, way dhinteen. Uma kadibna axyaahum, alla wuu soo nooligay ayaga. Ina Allaha, alla, laduu fadlin, dheeraadsiin mid u saaxiib ah weeye, cala annaasi, dadka dushooda, walaakina se yeeshee akthara annaasi, dadka badankooda, laa yashkuruuna, ma shukrinayaan. Waqaatiluu, la dagaalama gaalada, fii sabiilillaahi, alla jidkiisii kula dagaalama. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, allana, samiicun, mid maqlid badan inuu yahay, caliimun, oo ogaal badan. Man waa kuma daakan alladii, kaasi waa kuma, yuqridu Allaha, alla amaahinaya, qardan, amaahin, amaahintaasoo xasanan, wanaagsan, oo fa yudaacifahu, uu u labalaabaya amalidda, lahu, asiga uu u labalaabaya, adcaafan, labalaabid, kaiiratan, fara badan. Wallaahu alle yaqbidu, wuu cidhiidhiyaa oo cidii doono risqiga ayuu ku cidhiidhiyaa, wayabsudu, wuuna u waasiciyaa ciduu doonana risqigiisana wuu u waasiciyaa ama wuu u fidiyaa. Wa ilayhi, xaggiisii ayaana, turjacuuna, laydin celinayaa. Alam tara, miyaadan ogeynow Maxamedow, ila almalay, kooxdii xaggooda, oo min banii Israa'iil, Israa'iil carruurtiisa ka mid ah, oo min bacdi Muusaa, Muusaa kadib ama Muusaa geeridiisii kadib xaal ay ahaadeen, ida waqti qaaluu, ay yidhaahdeen, linabiyin, nebi ay ku yidhaahdeen, nebigaasoo lahum, ayaga u sugnaaday: ibcad, saar, lanaa, annaga noo soo saar, melikan, boqor, nuqaatil, aan dagaalanno, u soo qadir, macahu, la jirkiisii aan dagaalanno, fii sabiilillaahi, alla jidkiisii aan kula dagaalanno. Qaala, wuxuu yidhahdee: hal casaytum, ma mudan tihiin ama ma laga yaabaa, in kutiba, haddii la waajibiyo, calaykum, dushiini laydinku waajibiyo, alqitaalu, dagaalka, anlaa tuqaatiluu, inaynan dagaalamin? Qaaluu, waxay yidhahdeen: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, anlaa nuqaatila, aanan u dagaalamaynin, fii sabiilillaahi, alla jidkiisa dhexdii, waqad ukhrijnaa, walxaal annagoona laga soo saaray, min diyaarinaa, guryaheena, iyo wa abnaa'inaa, iyo wiilasheennina laga soo saaray. Falamaa goortii kutibo la waajibiyey, calayhim, korkooda markii lagu waajibiyey, alqitaalu, dagaalkii lagu waajibiyey, tawallow, way jeesadeen, ilaa qaliilan, in yar mooye, oo minhum, ayaga ka mid ah. Wallaahu allana caliimun, waa mid ogaal badan weeye, bidaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alam tara, miyaadan ogeyn now Maxamedow, ila aladiina, kuwii xaggooda, kharajuu, ay ka baxeen, min diyaarihim, guryahooda ay ka baxeen, wahum uluufun, walxaal ayagoo ah kumanaan ay yihiin, ama wahum, walxaal ayagoo uluufun, kumanaan ay yihiin.
Maxay guryahooda ay ugu baxeen? Xadara almowti, geeri ka digtoonaanshaheeda daraaddeeda, ama xadara almowti, geeri ka baqashadeeda daraaddeeda ay ka baqayaan. Faqaala lahum Allahu, Alla wuxuu yidhaahday oo ayaga uu ku yidhaahday: muutuu, dhinta oo geeriyooda. Kadib ay markaa ay geeriyoodeen. Uma kadibna axyaahum, wuu soo nooleeyey ayaga. Ina Allaha Alle laduu fadlin, dheeraadsiin mid u saaxiib ah weye, cala annaasi, dadka dushooda, walaakina akthara annaasi, dadka badankooda, laa yashkuruuna, ma shukrinayaan Allah subxaana wa tacaala, kuma shukrinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayadan wuxuu tilmaamayaa qolo markaa ka mid ah reer Bani Israa'iil oo markaa ka mid ah, oo markaa guryahooda iyo deegaanadooda ay ka carareen, ayagoo markaa ka baqaayo geeri, ayagoo markaa ka baqaya oo ka cabsanaya. Allah subxaana wa tacaala nooma sheegin tuulada iyo deegaanka qoomkan ay deganaayeen, noolama sheegin. Idan marka waxaa fiican marka anagana inaan ka gaabsano, maadaama Allah subxaana wa tacaala uusan noo sheegin, nas saxiixna marka aanan ku soo aroorin oo xadiis saxiix aan ku soo aroorin deegaankay degnaayeen qoladaani, iyo sidoo kale tirada ay yihiin mana nala sheegin. Allah subxaana wa tacala wuxuu ku gaabsaday wahum uluufun xadara almowt. Wahum uluuf waa kumanaan wey, lama tilmaam waa 3000 waa lama dhihin, 4000 waa lama dhihin, 5000 waa lama dhihin. Idan marka tiradooda iyo cadadkooda Allah subxaana wa tacala ayaa markaa garanaya. Marka su-aasha marka la isweydiinayo waxay tahay, maxay markaa guryahooda ay ugu baxeen, deegaanadooda markaa maxay markaa ay ugu carareen? Awalan, qoomkan waa qoom oo markaa reer Bani Israa'iil ka mid ah wey. Waxaana la sheegaa oona la yidhaahdaa deegaankooda ayaa waxaa ku faafay daacun. Cudurkaa daacuunka ah ayaa markaa deegaankooda aad markaa ugu faafay. Marka waxay ka cararayeen daacuunkii bay marka ay ka carareen, si marka ayagana uusan ugu dhicin. Waayo maxaa yeelay daacuunka waxaa la yaqaanaa dadka in badan hadduu ku dhaco sababtiisii way ku geeriyoodaan oo way ku dhintaan, ilaa kii Allah subxaana wa tacaala marka uu geerida marka uu ka badbaadiye mooye. Marka Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu tusinayaa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa buu tusinayaa, geerida inaanan meel aan lagu baxsan karin. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu u qadaray qoomkaani in markaa ruuxda laga qaado ee markaa ay geeriyoodaan. Mudda kadibna waxaa lagu soo celiyey ruuxdooda ayaa markaa lagu soo celiyey, si marka ay u ogaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa marka ay u gartaan. Iyo sidoo kale ayadda waxaa ku jiro istidlaal baa ku jirto oo ruuxa bini aadminkana maalinka qiyaamaha sida ayaa markaa loo soo saaraya, sida ayaa maadaam Allah subxaana wa tacala marka uu u soo saaraya marka. Oo marka ayadan waxaa ku sii cad, yacni meel markaa loogu cararaya geeri markaa loogu baxsanaya ma jirto. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacala ruuxa marka uu u qoro inuu marka uu dhinto, Ilaahay subxaana wa tacala ruuxa marka ruuxda uu ka qaadaya. Idan waa maxay? Ama ha lagugu imtixaano cudur, ha lagugu imtixaano, ama amni xumo ha lagugu imtixaano, marba haddii waqtigaaga marka uu dhammaado oo Ilaahay subxaana wa tacaalana uu kugu talagalay inaad dhimato, idan markaa waad dhimanaysaa, sida Allah uu leeyahay: aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Qaala marka Allah wuxuu yidhahday: waqaatiluu, la dagaalama. Mafcuulku waxa weeye alkufaar wey. Waqaatiluu, la dagaalama gaalada, fii sabiilillaahi, Alla jidkiisa dhexdiisii kula dagaalama. Waclamuuna, ogaada, ana Allaha Alle samiicun, waa mid maqlid badan weeye oo caliimun, ogaal badan. Man daa waa kuma kan, ama man waa kuma daa kani, waa isku qaban karta. Haddaa rabtan waxaad dhihi kartaa man daa waa kuma, waa dhihi kartaa. Alladii kaasi waa kuma, ama haddii kale nactun waa ka dhigi kartaa, waa sifayn kartaa. Alladii kaasoo yuqridu Allaha, Alla amaahinaya, qardan, amaahin, amaahintaasoo xasanan oo wanaagsan, oo fa yudaacifahu, uu u labalaabaya Allah subxaana wa tacaala. Hudaasi waxay u laabanaysaa amaahinta ayay u laabanaysaa, oo amaahintiisa u laablaabaya, lahu, ruuxaasi markaa u labalaabaya, oo bimacnaa laba jibaar looga dhigaya, adcaafan, labalaabid oo kaiiratan, fara badan. Wallaahu Alla yaqbidu, wuu laabaa, ama yaqbidu, wuu cidhiidhiyaa ama wuu koobaa, ciduu doono ayuu risqiga ku cidhiidhiyaa, wayabsudu, wuuna waasiciyaa, oo ciduu doono ayuu risqiga u waasiciyaa ayuuna u fidiyaa.
Wa ilayhi, xaggiisa ayaa, turjacuuna, laydin celinayaa. Aayadda hore Allah subxaana wa tacaala wuxuu farayaa in markaa lala dagaalamo gaalada, in lala dagaalamo oo Ilaahay subxaana wa tacaalana jidkiisii markii lagula dagaalamo. Waayo, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu muslimiinta markaa uu farayaa inay markaa dagaalka gaalada oo lagula jiro in la bado ilaa laga gaaro ilaa qiyaami saaca, ama ilaa markaa arrada dusheedii laga waayo wax gaalnimo iyo kufri ah, ilaa markaa laga waayo. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatu wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Sidoo kale aayadda labaad Allah subxaana wa tacaala wuxuu farayaa in Ilaahay daraaddiisa markaa wax loo bixiyo oo wax markaa loo sadaqayso. Ama hidaa marka waxaa loola jeeda waa sadaqadii weeye. Ruuxii xoolihiisa uu bixiyo, muxuu markaa u bixinayaa? Ilaahay dartiisa. Idan haddii xoolaha marka Ilaahay dartiisii aad u bixiso, Allah subxaana wa tacaala markaa wuu ku labalaabaya, ajri fara badan iyo thawaab fara badan ayuu Allah subxaana wa tacaala markaa ku siinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doono risqiga wuu ku cidhiidhiyaa, cidduu doonana Allah subxaana wa tacaala risqiga markaa uuna u waasiciyaa. Alam tara, miyaadan ogeen, Nabi Maxamedow, ila almala'i, kooxdii xaggooda oo min bani Israa'iil, oo Israa'iil carruurtiisii ka mid ah, min bacdi Muusa, ay min bacdi mowti Muusa, Nebillaahi Muuse dhimashadiisii kadib xaalay ahaadeen, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen, linabiyin, nebi ay ku yidhaahdeen, nebigaasoo lahum ayaga u sugnaaday. Maxay nebigii markay ku yidhaahdeen? Ibcad lanaa, noo soo saar anaga, melikan, boqor noo soo saar, nuqaatil, ha dagaalanno, u soo qadir, macahu, la jirkiisii, fii sabiilillaahi, Alla jidkiisa dhexdiisa kula dagaalanno. Qaala, wuxuu yidhahdee marka nebigii wuxuu ku yidhahdey: hal casaytum, ma mudan tihiin, am hal casaytum, ma laga yaabaa idinku, in kutiba, haddii la waajibiyo, calaykum, dushiini laydinku waajibiyo, alqitaalu, dagaalkii, anlaa tuqaatiluu, inaynan dagaalamin? Qaaluu, waxay yidhahdeen: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday anaga oo anlaa nuqaatila, aanan u dagaalami weyno, fii sabiilillaahi, Alla jidkiisa dhexdiisa aan ku dagaalami weyno, waqad ukhrijnaa, walxaal anagoona laga soo saaray, min diyaarina, guryaheennina laga soo saaray, iyo wa abnaa'ina, iyo ilmaheena iyo wiilasheena iyo carruurteena oo markaana laga soo saaray. Falamaa goortii kutiba la waajibiyey, calayhim korkoodii lagu waajibiyey, alqitaalu dagaalkii, tawallow way jeesadeen, ilaa qaliilan in yar mooye oo minhum ayaga ka mid ah. Wallaahu allana caliimun waa mid ogaal badan weeye, bidaalimiina, kuwa markaa daalimiinta ee gardarada badan. Aayadan waxay ka hadlaysaa qola markaa ka mid ah reer Bani Israa'iil oo ayagana markaa ka mid ah oo Nebillaahi Muuse gadaashiisii ay ahaayeen, ayaa markaa waxaa ku dhacay deegaankii ayaga ay degnaayeen ayaa waxaa dhibaato fara badan ku hayay qoom markaa lagu magacaabo Jaaluut markaa lagu magacaabo, oo reer Bani Israa'iil aad ayuu markaa u baabiyey, xoolahooda, hantidooda, dhaqaalahooda dhammaan wuu qaatay. Xataa wuxuu ka saaray deegaanadooda ayuu ka saaray, meelihii ayaga ay degnaayeen reer Bani Israa'iil ee markaa ay degnaayeen ayuu markaa uu ka saaray. Iyo sidoo kale wuxuuna qafaashaday uu markaana u qabsaday ilmahooda iyo markaa carruurtooda. Markaasay nebi ayaga u sugnaaday oo Nebillaahi Muuse ka dambeeyey. Marka nebigaa marka waa laiskugu khilaafaa, magaciisa waa laiskugu khilaafaa. Qaar waxay yidhahdeen waa Yuushac ibnu Nuun wey, Yuushac ibnu Nuun. Qaarna waxay yidhahdeen waa nebi lagu magacaabo Shamwiil oo lagu magacaabo ay qaarna ay ku tilmaamaan. Wa in kaana waxa weeye oo qaarka Israa'iiliyaadka marka ay sheegayaan, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala nebiga magaciisa marka nooma sheegin. Marka nebiga magaciisa Allah subxaana wa tacaala ayaa markaa garanaya. Marka nebigaas ayay markaa u yimaadeen, markaas waxay ku yidhahdeen, yacni waxa anaga aad naga dhex soo saartaa qof boqor ah oo anaga markaa na hogaaminaya, boqor anaga na hogaaminaya oo marka micigiisi aan la dagaalanno oo marka aan iska celino, aan iska difaacno qoladan Jaaluut aan markaan iskaga difaacno. Nebiga marka wuxuu ku yidhaahday: war haddii laydinku waajibiyo dagaalka, haddii laydinku waajibiyo Oo jihaadkaa laydinku waajibiyo, ma laga yaabaa inaa markaa aad dagaalam weysaano oo jihaadkii markaa aad ka jeesataan? Markaase waxay yidhahdeen, maxaa anaga noo sugnaaday aan u dagaalami weyno? Waayo maxaa yeelay ilmaheeni ayaa markaana laga watay, ayaana laga saaray, xoolaheeni baana laga qaatay, deegaanadii baana laga saaray, ilaa kayri dalik. Idan marka culimmadu waxay leeyihiin, nebiga marka wuxuu sidaas ula khataabay ayaga, yacni wuxuu garanayaa reer Bani Israa'iil madax adeegooda. Waana soo marnay Suuratulbaqra qaybeeda ugu horeeyey oo Allah subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil marka aad uga hadlayay. Waa dad marka aad u madax adeeg badan weeye. Marka Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay, marka markii dushoodii lagu waajibay dagaalkii lagu waajibay, in badan ayaga ka mid ah waxay ka jeesadeen dagaalkii, markaa way ka jeesadeen. Marka in yar baa markaas soo hiray. Bal fiiri, ayaga ayaana dalbaday, ayaga ayaana codsaday. Markii la waajibiyey badankoodii way iska jeesadeen, way iska carareen, ilaa in yar marka ayaga ka mid ah mooye. Qaala marka Allah wuxuu leeyahay, alam tara, miyaadan ogayn Naw Maxamedow, ila aladiina kuwii xaggooda kharajuu ay baxeen min diyaarihim guryahooda ay ka baxeen, wahum walxaal ayagoo uluufun kumanaan ay yihiin, xadara almowti geeri ka digtoonaanshaheeda daraaddeeda ay guryahooda ay ugu baxeen, ama geeri ka baqashadeeda ay ka baqayaan daraaddeeda ay guryahooda ay ugu baxeen. Faqaala lahum Allahu, Alla wuxuu yidhahday ayagu, muutuu, dhinta oo geeriyooda baa la yidhaahday. Uma kadib axyaahum, wuu soo nooleeyey ayaga. In Allaha Alla laduu fadlin dheeraadsin mid u saaxiib ah weeye cala annaasi dadka dushooda, walaakina akthara annaasi dadka badankooda laa yashkuruuna ma shukrinayaan. Wa qaatiluu, la dagaalama gaalada, fii sabiilillaahi Alla jidkiisii kula dagaalama. Waclamuu, ogaada, anna Allaha Alla samiicun waa mid maqlid badan weeye, oo waxa aad ku hadlaysaan Allah subxaana wa tacala wuu idin maqlayaa. Caliimun waa midna ogaal badan weeye. Man waa kuma daakan alladii kaasoo marka, ama man daa waa kuma alladii kaasoo yuqridu Allaha Alla amaahinaya qardan amaahin, amaahintaasoo xasanan oo wanaagsan, oo fa yudaacifahu Alla u lablaabaya amaahinta lahu ruuxaasi uu u lablaabaya lahu asiga adcaafan labalaabid oo kaiiratan fara badan. Wallaahu Alle yaqbidu wuu cidhiidhiyaa ciduu doono risqigii buu ku cidhiidhiyaa, ama wallaahu Alle yaqbidu wuu koobaa ama wuu labalaabaa ama wuu laabaa, wayabsudu wuuna waasiciyaa ciduu doonana risqigiisa wuu u waasiciyaa, ama wayabsudu wuu u fidiyaa. Wa ilayhi xaggiisa ayaa turjacuuna laydin celinayaa. Alam tara, miyaadan ogeyn Naw Maxamedow, ila almala'i kooxdii xaggooda miyaadan ogayn oo min Bani Israa'iila Israa'iil carruurtiisii ka mid ah, min bacdi Muusaa ay min bacdi mowti Muusaa, Nebillaahi Muuse dhimashadiisii kadib xaalay ahaadeen, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen linabiyin nebi ay ku yidhaahdeen, nebigaasoo lahum ayaga u sugnaaday, ibcad lanaa noo soo saar anaga melikan boqor noo soo saar, boqorkaasoo nuqaatil aan dagaalanno u soo qadin macahu la jirkiisii fii sabiilillaahi Alla jidkiisii dhexdiisii kula dagaalanno. Qaala wuxuu yidhahdey nebigii wuxuu yidhaahday, hal casaytum ma mudan tihiin, am hal casaytum ma laga yaabaa in kutiba haddii la waajibiyo calaykum dushiinii alqitaalu dagaalkii laydinku waajibiyo anlaa tuqaatiluu inaynaan dagaalamin. Qaaluu waxay yidhahdeen, wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday anlaa nuqaatila aanan u dagaalami weyno anaga fii sabiilillaahi Alla jidkiisii aan ku dagaalami weyno, waqad ukhrijnaa walxaal anagoona laga soo saaray min diyaarinaa guryaheena iyo wa abnaa'ina iyo ilmaheena iyo carruurteena iyo wiilasheennaba. Falamaa goortii kutiba la waajibiyey calayhim korkoodii lagu waajibiyey alqitaalu dagaalkii, tawallow way jeesadeen, ilaa qaliilan in yar mooye oo minhum ayaga ka mid ah. Wallaahu Allana caliimun waa mid ogaal badan weeye oo bidaalimiina kuwa gardarada badan Allah subxaana wa tacala waa mid ogaal badan weeye. Wa qaala lahum nabiyuhum nebigooda wuxuu ku yidhaahday, ina Allaha Alle qad bacata lakum wuxuu idin soo saaray Taaluuta Taaluut ayuu idiin soo saaray melikan xaaluu yahay mid boqor ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen, annaa sideebaa yakuunu u ahaanayaa lahu asiga Almulku, boqornimada, calaynaa, dusheena sidee buu ugu sugnaaday? Wanaxnu walxaal anagoo axaqu ugu xaqnimo mudan bilmulki, boqornimada, minhu, xaggiisa ugu xaqnimada mudan, oo walam yu'ta aan la siinin sacatan, waasicnimo aan la siinin oo min almaali, oo xoolo ah. Qaala wuxuu yidhahday: ina Allaha, Alle ayaa istafaahu doortay asiga calaykum dushiinii, wazaadahu wuxuuna u kordhiyey bastatan, fidsanaan, filcilmi, xagga cilmiga, iyo waljismi, iyo xagga jismigaba. Wallaahu Alla yu'tii wuu siiyaa mulkahu, boqortooyadiisii, man cid ayuu siiyaa yashaau uu doonayo. Wallaahu Allana waasicun, fadligiisa waa midkii ballaaran oo caliimun ogaal badan. Wa qaala lahum nabiyuhum, nebigooda wuxuu yidhaahday: inna aayata mulkihi, boqornimadiisa calaamadiisii, an ya'tiyakum attaabuut, waa inay idin timaaddo sanduuqii, fiihi waxaa dhexdiisii ahaaday sakiinatun, xasilooni oo min rabbikum, Rabbigiina xaggiisii ka ahaaday, iyo wa baqiyatun, iyo haraa oo soo haray oo mimaa kii ka mid ah taraka ay ka tageen aalu Muusa iyo wa aalu Haaruun, taxmiluhu xaalay sida almalaa'ikatu, malaa'igta xaalay sida. Inna fii dalika, arrinkaasi waxaa ku sugan la aayatan, calaamad ayaa lakum idinka idinku sugnaatay, in kuntum hadaad tihiin mu'miniina, kuwa marka Allah subxaana wa tacaala markaa rumaysan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa qaala lahum nabiyuhum, nebigooda wuxuu ku yidhahdee: ina Allaha, Alle, qad bacatha lakum, wuxuu idiin soo saaray Taaluuta, Taaluut ayuu idiin soo saaray, melikan, xaaluu yahay mid boqor ah, xaal uu markaa uu yahay. Qaaluu waxay yidhahdeen marka, waa markii loo soo saaray, annaa sideebaa yakuunu u ahaanayaa lahu asiga almulku, boqornimada, calaynaa, dusheena sidee buu ugu ahaanayaa? Wa naxnu walxaal anagoo axaqu ugu xaqnimo mudan bilmulki, boqornimada, minhu, xaggiisa ugu xaqnimada mudan, oo walam yu'ta aan la siinin sacatan, waasicnimo oo min almaali, oo xoolo ah. Qaala markaasu wuxuu yidhaahday: ina Allaha, Alle ayaa istafaahu doortay asiga calaykum dushiinii, wazaadahu wuxuuna u kordhiyey asigu bastatan, yacni fidsanaan, filcilmi, xagga cilmiga ugu kordhiyey, iyo waljismi, xagga jismigii. Wallaahu Allana yuutii wuu siiyaa mulkahu, boqortooyadiisii, man yashaa, ciduu doono. Wallaahu Allana waasicun, fadligiisi waa mid ballaaran oo caliimun markaa ogaal badan wey. Ayaga marka waxay dalbadeen qoomkaa markaa ka soo jeeda reer Bani Israa'iil in markaa loo soo saaro boqor oo markaa ayaga hogaaminaya oo xagga dagaalka markaa ku hogaaminaya oo ayagana ay ka dambeeyaan ay markaa ay dalbadeen. Marka nebigooda marka wuxuu ku yidhahday: Allah subxaana wa tacaala wuxuu idiin soo saaray Taaluut oo marka asigoo ah mid boqor ah. Taaluutka marka waxaa la yidhaahdaa asiga muusan ka soo jeedin reer boqor, sidoo kalena wuxuu ahaa ruux markaa faqiir ah oo xoolo iyo hantina aan lahayn ayuu markaa uu ahaa. Marka markii ay arkeen markaa Taaluut in loo soo saaray, Taaluutkii marka uusan ka mid ahayn reer boqor, uusan ka soo jeedin, iyo sidoo kale xoolo iyo hantiba aan lahayn, waa nin xoogaa iska duruufaysan oo iska faqiir ah oo iska maskiina, xabad ma aan haysanin, hanti iyo xoolo aan haysanin, ayaa markaas waxay ku yidhahdeen: war ninkan Taaluut sidee buu anaga boqor noogu noqonayaa? Waayo boqortooyada iyo boqornimada dad baa iska leh, annaga ayaa ugu xaqnimada mudan, annaga ayaa la doonaya inaad naga soo saarto dhexdeena mid boqor ah. Markaas nebigooda marka wuxuu ugu jawaabay: Allah subxaanahu wa tacaala ayaana doortay. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku doortay? Ma xoolo ba? Ma lacag ba? Ma qabiil ba? May. Muxuu ku doortay? Cilmigaas ayuu Allah subxaana wa tacala marka uu ku doortay iyo cabsida Allah subxaana wa tacaala marka uu ka baqaya. Sidoo kale Allah wuxuu leeyahay: wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism. Markii la tilmaamayo aljismi waa la isku khilaafaa. Jismiga waxaa loola jeeda bimacnaa min xaysu alquwa wey, xagga awoodda markii la fiiriyo, yacni waa ruux awood leh wey, waa ruux maadaan oo markaa awood leh wey, oo sidaa buu marka Allah subxana wa tacala marka ayagana ugu dooray. Marka waa nin aqoon-yahana oo markaana cilmi leh oo aqoontii garanaya, qaabkii dadka loo maamulaya, qaabkii dadka loo kala hagaya, oo marka aad iyo aad markaa u garanaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana boqortooyadiisa ciduu doono iyo Allah subxaana wa tacala markaa uu siinaya. Marka idan aayadda marka maxaa laga qaadanaya? Aayadda waxaa laga qaadanaya qofka sidiisa waxaa lagu qiimeeyaa diin iyo cilmi ayaa markaa lagu qiimeeyaa. Ma lagu qiimeeyo hanti iyo xoolo iyo qabiil iyo bakti, waxaas ma lagu qiimeeyo. Wax lagu qiimeeyo waa maxay? Waa diin iyo cilmi ayaa qofka markaa lagu qiimeeyaa. Qofkana hadduu xataa faqiir uu yahay ama qabiil liita xataa hadduu uu ka soo jeedo soomaha, hadduu aqoon iyo cilmi uu leeyahay, bulshado dhan ayaa u baahan, bulshadoo dhan eesh ayaa markaa u baahan. Qaala marka wuxuu yidhahdee marka, wa qaala lahum nabiyuhum, nebigooda wuxuu ku yidhi marka, ina aayata mulkihi, boqornimadiisa calaamadiisii, waa an yaatiyakum ataabuutu, waa inay idin timaadaa sanduuqii, inay idin timaado, an yaatiyakum, inuu idin yimaado, attaabuutu, sanduuqii inuu idin yimaado, fiihi waxaa dhexdiisii aaday sakiinatun, xasilooni oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisii ka ahaaday, iyo wa baqiyatun, iyo haraa oo markaa oo ka soo heray, mimaa kii ka mid ah taraka ay ka tageen aalu Muusa iyo wa aalu Haaruun, taxmiluhu xaalay sida almalaa'ikatu, malaa'igta xaalay sida. Ina fii dalika, arrinkaas waxaa ku sugan, laaayatan, calaamad ayaa lakum idinka idinku sugnaaday, in kuntum hadaad tihiin mu'miniina, kuwa Allah subxaana wa tacaala markaa rumaysan. Nabigooda marka wuxuu ku yidhahday, haddii markaa idinka aad doonaysaan ninkaani boqornimadiisa calaamadiisii haddii aad doonaysaan, waxaa idin imaanaya taabuutkii laydinka qaatay. Taabuutkan dhowr macaani ayaa markaa lagu fasiraa, dhowr macaani ayaa markaa lagu fasiraa. Waraajixna waxa weeye sanduuqa markaa loola jeedaa. Marka sanduuqan marka muxuu yahay? Marka sanduuqa marka ayada lagu tilmaamay muxuu yahay? Sanduuqan kayfiyada iyo qaabkay u taala Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Intuu Ilaahay noogu sheegay baa anagana aan ka sheegaynaa. Ama waxaa kale Israa'iiliyaadka in badan kutubta tafaasiirta lagu soo buuxiyo, wax xujo iyo daliil cad marka kuma sugna. Taabuutkan waxaa la tilmaamay waxaa ku sugan baa la yidhahday xasilooni, yani shay ay ayaga qalbigooda uu ku dego oo ku xasilo ayaa markaa ku sugan baa la yidhahday, iyo sidoo kale iyo raadad oo markaa ay ka tageen Nebillaahi Muusa iyo Nebillaahi Ciise iyo Nebillaahi Haaruun, cafwan, iyo Nebillaahi Haaruun. Raadadka marka ay ka tageen markaa muxuu yahay marka? Iyadan Allahu aclam, Alla baa garan, Allah subxana wa tacala nooma sheegin. Laakiin reer Bani Israa'iil waxay soo guuriyaan in loola jeedo waa Nebillaahi Muusa ushiisa oo kale, Nebillaahi Haaruun kabtiisa oo kale, ilaa kayri dalik, iyo camaamadii Nebillaahi Haaruun. Kole adigu waxaas bay sheegaan, laakiin wax daliil nas cad markaa ku soo arooray markaa ma jiro. Marka waxaana markaan la sheegaa taabuutkan marka waxaa ka qaatay qolahan, qolyadan aan hadda aan sheegnay, reer Jaaluut ayaa markaa ka qaatay. Marka ayagana sanduuqaasi, taabuutkaas wuxuu u ahaa mid mar walba ayaga qalbigooda markaa ku xasilan. Markay xaggaa ay dagaal ay galayaan waxay qaadan jireen sanduuqaas ayay hore marka ay u qaadi jireen. Marka Ilaahay subxaana wa tacala marka guul ayuu marka uu ku siin jiray. Qaala marka Alla wuxuu leeyahay, wa qaala lahum nabiyuhum, nabigooda wuxuu ku yidhahday, ina Allaha alle qad bacata lakum, wuxuu idiin soo saaray idinku, Taaluuta, Taaluut ayuu idiin soo saaray, melikan, xaaluu yahay mid boqor ah. Qaaluu, waxay yidhahdeen, annaa sidee baa yakuunu u ahaanaya lahu asiga almulku, boqornimo ugu ahaanaya, calaynaa, dusheena, wa naxnu walxaal anagoo axaqu ugu xaqnimada mudan bilmulki, boqornimada, minhu xaggiisii, oo walam yu'ta aan la siinin, sacatan, waasicnimo aan la siinin, oo min almaal, oo xoolo ah. Qaala wuxuu yidhahdeen, ina Allaha alle ayaa istafaahu, asiga doortay, calaykum, dushiinii, wazaadahu, wuxuuna u kordhiyey, bastatan, fidsanaan, filcilmi, xagga cilmiga ugu kordhiyey, iyo waljismi, iyo xagga jirkana ugu kordhiyey. Wallaahu allana yu'tii, wuu siiyaa, mulkahu, boqornimadiisii, man cid ayuu siiyaa marka uu yashaa uu doonaya. Wallaahu allana waasicun, fadligiisi waa mid ballaaran oo caliimun markaa ogaal badan. Wa qaala lahum nabiyuhum, nebigooda wuxuu yidhahday, ina aayata mulkihi, boqornimadiisa calaamadiisii, an yaatiyakum, waa inuu idin yimaadaa, an yaatiyakum, inuu idin imaado, attaabuutu, sanduuqii, fiigii waxaa dhexdiisa ku sugan sakiinatun, xasilooni oo min rabbikum, rabbigiina xaggii ka ahaaday, iyo wa baqiyatun, iyo haraa oo heray ama ka soo heray, oo mimaa kii ka mid ah taraka ay ka tageen aalu Muusa wa aalu Haaruun, taxmiluhu xaalay sida Almalaa'ikatu, malaa'igta xaalay sida taabuutka. Inna fii dalika, arrinkaas waxaa ku sugan, la aayatan, calaamad ayaa, lakum, idinka idinku sugnaatay, in kuntum hadaad tihiin, mu'miniina, kuwa Allah subxaana wa tacaala markaa rumaysan. Qaala, marka Allah wuxuu yidhahday, falamaa, goortii marka, fasala ay kharaja, uu baxay ama uu soocmay, taana waa la dhahaa idan, Taaluutu, Taaluut uu la baxay ama uu la soocmay, biljunuudi, ciidamadii. Qaala, wuxuu yidhahday, ina Allaha, Alle, mubtaliikum, wuu idin imtixaanayaa, waa mid idin imtixaanaya Alle, wuxuuna idinku imtixaanayaa binahrin, binaharin, webi ayuu idinku imtixaanayaa. Faman, ruuxii, shariba, cabo, minhu, xaggiisii ka caba, falaysa minii, aniga iga mid ma aha, ay falaysa min atbaaci wey, atbaacdeeda ka mid ma aha. Waman lam yatcamhu, ruuxii aan quudanin ama aan dhadhaminin, fainahu, asiga, minii, aniga ayuu iga mid yahay, ay min atbaaci. Ilaa man, cid mooye, iqtarafa, oo markaa darsaday, gurfatan, hal darsi uu darsaday, biyadigii, gacantiisa markaa uu ku darsaday. Fa sharibuu, way cabeen, minhu, xaggiisii, ilaa qaliilan, in yar mooye oo minhum, ayaga ka mid ah. Falamaa, goortii, jaawasahu, uu gudbay ama uu dhaafay, huwa, asiga iyo waladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey oo macahu, la jirkiisii ahaaday, qaaluu, waxay yidhahdeen, laa taaqata lana, ay laa quwata lana, wax awood ah manoo sugnaanin anaga, alyawma, maanta, bijaaluuta, Jaaluut, iyo wa junuudihi, iyo ciidamadiisaba. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen marka, yadunnuuna, ay yaqiininayaan, annahum, ayaga, mulaaqu llah, Alla kuwa la kulmaya inay yihiin, kan badanaa, min fi'atin, kooxo badanaa oo qaliilatin, yar, halabad, ay ka adkaatay, fi'atan, koox, kooxdaasoo kahiiratan, fara badan, biidni illaah, Alla idinkiisi ay uga adkaadeen. Wallaahu, Allana, maca asaabiriina, kuwa sabra micigooda iyo la jirkooda ayuu Allah subxaana wa tacaala markaa u ahaaday. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay, falamaa, goortii, fasala, ay bimacnaa kharaja, oo baxay, ama waxaa dhihi kartaa soocmayna waa dhihi kartaa. Falamaa, goortii, fasala, uu soocmay ama uu baxay, Taaluutu, Taaluut, biljunuudi, ciidamadii uu la baxay, uu la socmay, qaala, markaasuu wuxuu yidhahday, ina Allaha, Alle, mubtaliikum, wuu idin imtixaanayaa, wuxuuna idinku imtixaanayaa, binaharin, webi ayuu markaa idinku imtixaanayaa. Faman shariba, ruuxii cabo, minhu, xaggiisii ka cabo, falaysa minii, aniga iga mid ma ahaanin, ay laysa min atbaaci wey. Waman lam yatcamhu, ruuxii aan quudanin ama aan dhadhaminin, fainahu, asiga, minii, aniga ayuu iga mid yahay. Ee markaan waxa way Taaluut wuu soo baxay marka wuxuu horey markaa usoo kaxaystay intii yarayd marka oo ciidamada ahaa, waayo maxaa yeelay in badanba reer Bani Israiil marka way iskaga jeesadeen, marka way iskaga tageen dagaalkaa, way ka jeesadeen. Intii yar markaa soo hertay uu Alla subxaana wa tacala uu soo tilmaamay ayuu markaa ay isla soo baxeen. Markaasuu wuxuu u sheegay ciidamadii buu markaa wuxuu u sheegay marka, Allah subxaana wa tacaala wuu idin imtixaani doonaa wey. Waxaa markaa laydinku imtixaanayaa webi ayaa markaa laydinku imtixaanaya. Mufasiriinta waxay sheegaan xaaladda ay ku sugnaayeen waxay ahayd xaalad oo marka aad oon marka ayagana u haya, oo ayaga aad marka oon u haya, xilli kuleel badanna way ku sugnaayeen. Marka dee xilli kuleel badan oo lagu jiro, oon badanna dadkii haayo, haraadna uu haayo, maxay u baahan yihiin dadkii? Biyo ayay markay u baahan yihiin. Marka Allah subxana wa tacala marka wuxuu ugu talgalay inuu marka ayaga uu imtixaano ayuu Allah subxana wa tacala marka ugu talgalay, ruuxii amarkiisii marka fulinayo iyo midka aan fulinaynin. Marka kadib wuxuu yidhahdeen, ruuxii webigan biyo marka ka cabo marka aniga atbaacdeeda kama mid ma aha, oo aniga i raaci maayo, meeshaasu ku helaya. Ruuxii laakiin oo cabo oo ruuxii laakiin aan quudanin ama aan cabin biyaha soomaha, aniga ayuu iga mida, wuu iraacayaan. Culimmada waxay yidhahdeen ayadda waxaa ku sugan hordhac, waxay hordhac ay u tahay sabarka iyo dulqaadka, maadaama dagaal loo socdo, jihaad maadaama loo socdo, Waxaa awalan la isku imtixaanaya sabarka iyo dulqaadka la isku imtixaanaya. Yacni waxaa la diidaya dhow markii jihaadkii la gala qaar inay marka ay cararaan ayaa la diidaya. Marka dadka sabarka badan, dulqaadka badan inay jihaadka galaan baa la doonaya. Wixii fulay ah marka inay iska cararaan oo iskaga tagaan. Intii marka jihaadkii la gelin ayaa waxaa la sameeyey imtixaan baa markaa la sameeyey. Marka ruuxii marka biyahana caba soo maaha, oo maxaa laga qaadan? Inuusan lahayn sabar iyo dulqaad inuusan lahayn. Marka ruux haddii biyo laga reebay uusan ku sabri karin, uusan ku dulqaadi karin, ma ka suurtowdaa marka inuu naftiisii ula dagaalamo? Marka gaal inuu iska celiyo waa may wey, inuu dagaal galo waa may wey. Yani adhowna kuma sabray maadaama kan uusan ku sabrin. Marka waxay yidhahdeen culamada qaarkood, waxay yidhahdeen waa hordhacbu wuxuu marka u yahay jihaadka marka la galaya ayaa dadkan lagu imtixaanaya dadka sabarka badan oo dulqaadka badan oo adhowna marka ku sugnaanaya jihaadka, markaa ku sugnaanaya, aanan cararaynin. Qaala marka wuxuu yidhi marka ilaa man iqtarafa, ruuxii daarsada mooye, ghurfatan, hal daarsi oo daarsada, biyadii gacantiisa markaa uu ku daarsado. Fa sharibuu, way cabeen, minhu xaggiisi way ka cabeen, ilaa qaliilan, in yar mooye, oo minhum ayaga markaa ka mid ah. Waxaa la soo tilmaamay markii qoladii dalbaday jihaadkii dalbaday, dagaalkii dalbaday, aad bay u badnaayeen. Markii dagaalkii la waajibiyey, yaa raacay, yaa ogolaaday? In yar baa la yidhahdeen. Intii yarna waxaa ka sii heray, dad baa ka sii naaqusay, in yar kale baa ka sii heray. Hadalmaamalina in yar baa markaas heray. Marka waxaa laga rabay ruuxii marka gacantiisii bis hal sacab, hal sacab marka sidaa marka ugu darsanaya bis, oo markaa cabay horena ka soconayo. Oo marka waxaa la diidaya marka ruuxa marka ilaa marka uu ka dhergo oo biyi marka isku daldalaya, kaabaa markaa la diidaya. Marka wuxuu yidhahdeen falamaa jaawazahu, marka qoladii dhan way cabeen marka ilaa in yar baa ka sootay. Kuwii jihaadkii oo Taaluut u soo raacay oo ciidanka u ahaa in yar ayay ahaayeen, soo ma aha? Intii yarna ish waxaa lagu imtixaanay, webigii ayaa lagu imtixaanay, wax baa ka sii heray, wax yar baa markaa ka sii heray. Falamaa goortii jaawazahu uu dhaafay, uu gudbay marka, huwa asaga ay Taaluut iyo waladiina kuwii marka aamanuu rumeeyey oo macahu micigiisii ahaaday, qaaluu waxay yidhahdeen laa taaqata lana, ay laa quwata lana, wax abood ah manoogu sugnaanin anaga alyawma maanta bijaaluuta Jaaluut iyo wa junuudihi iyo ciidamadiisii. Yacnii maanta awood anaga ma leenihi aan iskaga dhicino, aan kula dagaalanno Jaaluut iyo ciidamadiisi. Qaala aladiina kuwii marka waxay yidhahdeen yadunnuuna ay yaqiininayaan ama yaqiinsanaa annahum ayaga mulaaqu llah, inay alla ay la kulmi doonaan, kan badanaa min fi'atin koox qaliilatin yar halabad ay ka adkaatay fi'atan koox, kooxdaasoo kaiiratan fara badan, biidni illaah, alla idinkiisii ay markaa ay ugu raasay ayna ugu qaalib noqotay. Wallaahu allana maca asaabiriina, kuwa sabra micigooda ayuu ahaaday. Bimacnaa markuu soo dhaqaaqay Taaluut iyo ciidamadiisa, markay soo dhaqaaqeen marka ayaa marka waxay arkeen Jaaluut iyo ciidamadiisu aad u fara badan ayaa marka ay arkeen. Marka intii yaraa markaa soo heray qaar ka mid ah ayaa marka waxay yidhahdeen maanta anaga awood ma leenihi, awood maanta aan iskaga celino Jaaluut iyo atbaacdiisa aan iskaga celino anaga ma leenin bay yidhahdeen. Waayo maxaa yeele way naga fara badan yihiin. Laakiin kuwa oo wan wanaagsan oo Allah subxaana wa tacala uu ku tilmaamay inayin kuwa yaqiinsan alla la kulankiisii oo markaa yaqiinsanaa ayaa waxay yidhahdeen ay ku hadleen ima soo kooxood oona aad u tira yar ay ka adkaatay kooxo fara badan. Soo ma jirto? Ya kooxo fara badan. Nebiga sala allahu calayh wacalaa aalihi wasalam duulaankii Beder aad bay u yaraayeen. Yaa ka badnaa ish? Gaaladii Quraysh baa markaa ka badnaa. Wa maca dalika yaara yaa adkaaday? Nabi Maxamed asxaabtiis baa markaa adkaaday oo markaa oraaya. Marka idan aayadda waxaa laga qaadanayaa dagaalka markii lala galaya gaala lala dagaalaya kuma dhisna tiro iyo cadad, kuma dhisna. Walbaamalina tiro iyo cadad aslan maba loo eegaba, waxaa loo fiiriyaa bes quwad ayaa loo fiiriya, awood ma loo leeyahay, awood laiskaga celiya ma leeyahay, intaasaa loo eegaa. Ee looma fiiriya ish way fara badan yihiin iyo annagana afar baa nahay iyo ilaa kayri dalik looma eego. Qaala marka Alla subxaana wa tacala marka wuxuu yidhahdee falamaa goortii fasala uu baxay Taaluutu, Taaluut uu baxay, biljunuudi ciidamadii uu la baxay, qaala wuxuu yidhahdee ina Allaha alle mubtaliikum uu idin imtixaanayaa binaharin webi ayuu idinku imtixaanayaa, faman ruuxii shariba cabo minhu xaggiisii ka cabo.
Falaysa minii, aniga iga mid ma aha. Waman lam yatcamhu, ruuxii aan quudanin oo markaa aan dhadhaminin biyaha, fa innahu asiga minii, aniga ayuu iga mid yahay. Ilaa man cid mooye iqtarafa darsaday, gurfatan hal darsi darsaday, biyadihi gacantiisa markaa ku darsaday. Fa sharibuu way cabeen, minhu xaggiisii way ka cabeen, ilaa qaliilan in yar mooye oo minhum ayaga ka mid ah. Falamaa goortii jaawasahu uu dhaafay ama uu gudbay, yacni webigii markaa uu gudbay wey, huwa asiga iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo macahu la jirkiisii ahaaday, qaaluu waxay yidhahdeen laa taaqata lana, ay laa quwata lana, awood nooma sugnaanin anaga, alyawma maanta, bijaaluuta Jaaluut iyo wa junuudihi iyo ciidamadiisii awood ma noogu sugnaanin. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen yadunnuuna yaqiinsanaa annahum ayagu mulaaqu llah, alla kuwa la kulmaya inay yihiin, kan badanaa min fi'atin koox badanaa qaliilatin yar halabad ay ka adkaatay fi'atan koox, kooxdaasoo kahiiratan fara badan, biidni illaah, alla idinkiisii marka ay ugu raasay. Wallaahu allana maca asaabiriin, kuwa sabra micigooda ayuu ahaaday. Insha Allah aadaanka kadib ayaan sii wadi doonaa. Qaala wuxuu yidhahdee walamaa goortii barazuu ay u banbaxeen lijaaluuta Jaaluut ay u banbaxeen iyo wa junuudihi iyo ciidamadiisii, qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa rabbigeeni afriq shub calaynaa dusheena nagu shub sabran dulqaad, wa habbit sug aqdaamana lugaheena sug iyo cagaheennaba, wansurnaa noo gargaar cala alqowmi alkaafiriin, qoomka gaalada dushooda Allow nooga gargaar. Fahazamuuhum way jibiyeen, biidni illaah, alla idinkiisii ayaynu ku jibiyeen. Wa qatala Daawuudu, Daawuudna wuxuu dilay Jaaluuta, Jaaluut ayuuna dilay. Wa aataahu Allahu, alla wuxuu siiyey Daawuud almulka boqornimo iyo walxikmata iyo xikmad. Wa callamahu wuxuuna baray mimaa kii wax ka mid ah yashaau alla uu doonay. Walowlaa dafcu Allah, alla reebidiisa haddaynan jiri lahayn, annaasa dadka uu reeba, bacdahum qaarkooda bibacdin qaarkii kale ku reeba haddaynan jiri lahayn, lafasadat waxaa fasaadmi lahayd alardu dhulkii. Walaakina Allaha alle duu fadlin dheeraadsin mid u saaxiib ah weeye cala alcaalamiina caalamiinta dushooda. Tilka taasi aayaatullah waa Ilaahay aayadihiisii weeye, natluuhaa xaalan akhrinayno calayka korkaada bilxaqi mid xaq aan ku akhrinayno, am xaalay tahay mid ku dheehan, bilxaqi xaq ay ku dheehan tahay. Wa innaka adiga nabi Maxamedow la min almursaliina, rusushii la diray ayaa ka mid tahay. Allah subxaana wa tacaala markaa wuxuu leeyahay walamaa barazuu, walamaa markii barazuu ay u banbaxeen oo bimacnaa ay u muuqdeen wey, lijaaluuta Jaaluut ay u banbaxeen iyo wa junuudihi iyo ciidamadiisa ay u banbaxeen, qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa rabbigeeni afriq shub calaynaa korkeena nagu shub sabran dulqaad, wa habbitna sug aqdaamana lugaheena iyo cagaheena sug, wansurnaa nooga gahiili oo noo gargaar cala alqowmi alkaafiriin, qoomka gaalada ah korkooda Allow nooga hiili. Allah subxaana wa tacaala marka ayadda wuxuu ka waramayaa, yacni marka ay u muuqdeen ay indhaha ay saareen ee Jaaluut iyo ciidamadiisii, intaysan marka dagaalka aysan gelin waxay la imaadeen adducaa, barya ayay la imaadeen. Allah subxaana wa tacaala ayay tuugeen, ayayna baryeen. Maxay Allah subxaana wa tacaala ay weydiisadeen? Inuu Allah subxaana wa tacaala laabtooda inuu Allah uu ku shubo sabr iyo dulqaad, inuu Allah subxaana wa tacala laabtooda uu ku shubo, iyo sidoo kale inuu Allah subxaana wa tacaala cagahooda inuu sugo iyo lugahooda inuu ku sugo jihaadka marka inuu ku sugo. Iyo waxayna Allah subxaana wa tacaala ay weydiisadeen guul iyo gargaar inuu markaa uu ka siiyo qoladan gaalada xaggooda. Marka idan ayadda marka waxaa laga qaadanayaa jihaadka waxaa loo baahan yahay waxa la yidhahdo quwat almacnawiya. Quwat maada?
Almacnawiya, quwat lmacnawiyana maxay tahay marka? Adducaa, in Allah subxaana wa tacaala la tuugo oo la baryo. Waa taqaantaa, waa garanaysaa xilligii Xunayn, ghaswadii Xunayn aad bay u farbadanaayeen soomaha saxaabada nebiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam. Wa maca dalikana ish waa laga adkaaday. Markii hore waa laga adkaaday. Duulaankii Uxud waa laga adkaaday. Limaada? Waayo maxaa yeelay xoogaa badni bay ku kalsoomeen, badni eesh ay marka ay ku kalsoomeen. Idan marba maba la fiiriyo mana la eego badnina markaa lama eego. Idan jihaadka muxuu u baahan yahay? Quwat lmacnawiya. Wax le quwat lmacnawiya waa maxay? Adducaa, in Allah subxaana wa tacaala la tugo oo la baryo, in Allah subxaana wa tacaala gargaar la weydiisto, in Allah subxaana wa tacaala dadkaa dagaalamaya cagahooda iyo lugahooda inuu Allah subxaana wa tacala markaa uu ku sugo, jihaadkaa markaa uu ku sugo. Qaala Allah markaa wuxuu yidhahay marka fahazamuuhum, way jebiyeen marka, biidn illaah, alla idinkiisa ayaynu ku jibiyeen. Wa qatala Daawuudu, Daawuudna wuxuu dilay Jaaluuta, Jaaluut ayuu dilay. Wa aataahu Allahu, allana wuxuu siiyey ee Daawuud almulka, boqornimo, iyo walxikmata, iyo xikmad. Wa callamahu, alla wuxuu baray asiga mimaa kii wax ka mid ah yashaau, alla uu doonayo. Walowlaa dafcu Allah, alla reebidiisii haddaynay jiri lahayn, annaasa, dadka uu reebaya, bacdahum, qaarkooda, bibacdin, qaarkii kale uu ku reebaya, hadday midda aysan jiri lahayn, lafasadat, way fasaadmi lahayd, alardu, dhulkii. Walaakina Allaha, alle, duu fadlin, dheeraadsiin mid u saaxiib ah weye, cala alcaalamiina, caalamiinta dushooda. Kadib Allah subxaana wa tacaala guushii marka wuxuu siiyey Taaluut iyo ciidamadiisii ayuu markaa guushii marka asiga marka Allah subxana wa tacala marka uu siiyey. Taana marka waxay ku heleen sabarkooda iyo dulqaadkooda iyo iimaankooda iyo yaqiinkooda ayaa marka ay ku heleen. Ciidamada marka Taaluut waxaa ka mid ahaa Nabillaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Xilligaas marka asiga nebi muusan ahayn. Xilliga hadda la tilmaamayo oo Allah uu leeyahay waqatala Daawuudu Jaaluut la leeyahay, nebi muusan ahayn. Marka Jaaluut idan waxaa dilay Nabillaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabillaahi Daawuud wuxuuna siiyey boqornimo iyo xikmad ayuu markaa uu siiyey. Xikmadda aayaddan lagu sheegay waxaa loola jeedaa annubuwa, annubuwa ayaa loola jeedaa. Nebinimo ayuu marka Allah subxana wa tacala uu siiyey oo wuxuu ka yeelay nebi ayuu markaasi Allah subxaana wa tacaala marka uu ka yeelay. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu baray Nebillaahi Daawuud waxyaalihii Allah subxaana wa tacala asiga uu doonay wax ka mid ah ayuu Allah subxaana wa tacala uu baray. Wuxuu Allah subxaana wa tacala u baray Nabillaahi Daawuud sida marka loo sameeyo dharka oo markaa biraha ka samaysan oo marka lagu dagaalamayo, oo marka waxaana dharkaasi ay kaa difaacayaan seefafkii iyo warankii markaa ruuxii markaa lagu sooganayo. Waana ruuxii ugu horeeyey oo markaa dharkaas sameeyeyna waa asigii wey. Dharka militariga ciidamada ruuxii ugu horreeyey markaa sameeyey waa Nabillahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ka samaysnaa dharkaasi biro aya markaa ay ka samaysanaayeen, saan ugu tagi doono fii suurat Alambiya. Alla marka wuxuu tilmaamay hadduusan Alla uu reebi lahayn dadka qaarkooda qaarkii kale hadduusan ku reebi lahayn, arradii ayaaba fasaadmi lahaydba, fasaad baa ka dhaclaa arladoo dhanba. Bimacnaa kuwii dulmiga wada haddii marka dulmigoodii aan la joojinin, aan la qabanin oo faraha laga qaado, maxaa arradii markaa ku faafaya? Fasaadkii, dulmigii ayaa markaa badanaya. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisu waxaa ka mid ah ruuxii daalim ah inuu Alla markaa asigana uu ku salido ruux markaa ka dulmi badan, inuu markaa uu ku salido. Kii daalim ah waxaa lagu salidayaa ish? Ruux kal ka sii dulmi badan ayuu Allah subxana wa tacala markaa uu ku salidayaa. Qaala marka Allah wuxuu yidhahday marka tilka taasi marka aayaatullah, waa Ilaahay aayadihiisi weeye, natluuha, aan akhrinayno, calayka, korkaada aan ku akhrinayno, bilxaqi, xaale marka ay wadato xaq marka ay wadato. Wa innaka, adiga Nabi Maxamedow, la min almursaliina, rususha la diray ayaa markaa aad ka mid tahay. Marka tilka wuxuu u laabanayaa marka tilka taasi waxay u laabanaysaa aayadaha marka hadda lasoo sheegay ayaa marka ay u laabanaysaa, oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa aayadahaasi inay sitaan xaq markaa inay sitaan. Nabi Maxamedna markaa wuxuu ka mid yahay rusushii lasoo diray ayuu markaa uu ka mid yahay. Qaala marka Allah wuxuu yidhahdeen walamaa goortii barazuu ay u banbaxeen lijaaluuta, Jaaluut ay u banbaxeen, iyo wa junuudigii iyo ciidamadiisii ay u banbaxeen, qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa, rabbigeeni, afriq, shub, calaynaa, korkeena nagu shub, sabran, dulqaad, wa habbit, sug, aqdaamanaa, lugaheena, wansurnaa, noo hiili oo noo guulna sii, wansurnaa, nooga hiili oo noo gargaar, Cala alqoomi, qoomkii korkooda, qoomkaasoo alkaafiriina ee gaalada ah. Fahazamuuhum, way jebiyeen, biidni illaah, alla idinkiisi ayay ku jebiyeen. Wa qatala Daawuudu, Daawuudna wuxuu dilay Jaaluuta, Jaaluut ayuuna dilay. Wa aataahu Llahu, alla wuxuu siiyey Daawuud almulka, boqornimo ayuu siiyey, iyo walxikmata, iyo xikmad ayuuna siiyey. Wa callamahu, wuxuuna baray alla subxaana wa tacaala Daawuud mimaa kii wax ka mida ayuu baray yashaau, alla uu doonay. Walowlaa dafcu llah, alla reebidiisa haddaynan jiri lahayn, annaasa, dadka uu reebaya, bacdahum, qaarkooda, bibacdin, qaarkii kale uu ku reebaya, lafasadad, way fasaadmi lahayd, alardu, dhulkii. Walaakina Allaha, alle, duu fadlin, dheeraadsi mid u saaxiib ah weye, cala alcaalamiina, caalamiinta dushooda. Tilka taasi aayaatullah, waa alle aayaadkiisii weeye, natluuha, aan akhrinayna, calayka, korkaada, bilxaqi, xaalay tahay mid sida xaqay markaa ay wadato, am mutalabisan bilxaq, xaalay tahay mid markaa ay ku dheehan tahay xaq. Wa inaka, adiga Nabi Maxamedow, la min almursaliin, waxaa ka mid tahay rusushii la diray. Ilaa huna, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahu cala nabiyina wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.